Calaykum. Anigu su-aal baan idin weydiinayaa marka ugu horeysa. Waanan jeclahay inaad ka jawaabtaan tan baarlamaanka in la mariyo dastuurka laga nafjaaqo. Caddee ma aha, waa wax la dooni karo oo la raadin karo. Waana wax imanaya maalinta Arbacada, sidaan anigu maqlay Arbacada inuu dhacayo arrinkaasi oo laga doodi doono. Ma meel marayaa mise ma meel mari doono, waa arrin kale. Laakiin anigu su-aashaan idin weydiinayo waxa weeyaan, madaxweynuhu wuxuu sheegay isagoo weliba masaajid jooga inuu dalku dagaal ku jiro, mana arko wax internal ah oo u diyaarsan uu diyaariyey. Isku xidhkii ummadda Soomaaliyeed xitaa ma samaynin dalka gudihiisa. Action mar haddaad dagaal gasho, Ethiopia actions bay qaadaysaa. Waxay timiday Baydhaba, wuu ogyahay. Waxay timiday xalay Gedo, wuu og. Berrina waxay imanaysaa Wajaale. Ethiopia waa taa weeyaan. Waxay la hadlaysaa international communityga, diyaarna way u tahay inay dagaal gasho. Dhinacay doontaba ha ka rida dagaal. Ma Wajaalay ka ridi, ma Geday ka ridi, ma Baydhabay ka ridi, oo kacagan bay usoo socon ilaa Xamar, ma garan karno. Laakiin Xasan maxaa u diyaara? Waan id weydiin. Maxaa keenaya confrontation kaloo ummadda Soomaaliyeed la dhex dhigo instead loo diyaarin lahaa inaad dadka Soomaaliyeed diyaar u noqdaan inay iska difaacaan oo wadatashi ummadda Soomaaliyeed gasho wixii laga yeeli lahaa diblomaasiyadda Etoobiya, ciidanka Etoobiya dalka jooga? Waxaa maxaa looga shaqayn layahay? Madaxweynuhu muxuu kaa uga shaqayn layahay? Muxuu dowlad goboleedadu? Waayo, obligation baa halkan yaalla ah. Hadduu maanta yidhaahdo wax alle wixii siyaasi ahaa ee dalkan soo maamulay ha soo galaan dalka, hana noqdaan guddida securityga dalka, dalku dagaal buu ku jira, nin diidi kara malaha. Kii diida waa khaa'inul wadan, waa la xidhi karaa. Madaxweynuhu waa he doesn't use that. Wadaniyadda muxuu isticmaali laaya? Muxuu u samayn laaya? Ma aragno. Wasaarad arrimo dibadeed, wasiirku waa political appointee. Maxaa loo samayn laaya wasiir tayeysan oo isagu u yeedha dadka la wadi kara hawshaas, oo dadka ugu yar da ahaan xitaa baa lagu qiyaasi karaa dadka waayo aragga ee degan? Maaha coqoon ma leedahay oo jaamacad ma ka soo baxday ma. No, that's not the way, that's not the way. Wadaniyaddu way ka duwan tahay. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay lahayd so many directors inay yeelato. Bariga Dhexe waa inay u lahaato director, waa inuu jiraa. Bariga Fog waa inay directors jiraan. Yurubta Galbeed waa inuu director jiraa. North America director qaabilsan waa inuu jiraa. Afrikada afarta qaybood ee u qaybsanto waa inay mid walba director leeyahay. Dadka rangareeya ee wax sameeya ee wax rugruga waa kuwa markay isku yimaadaan iyagaa wax jeexjeexa. Wasiirkuna wuxuu noqdaa jeer dabadeedna wasiirkaa qaada waxay iyagu go'aamiyaan golaha wasaaradu wasiiradu la taga. Then sidaasaa loogu gudbiyaa madaxweynaha oo in daily basis loo gudbiyaa wixii jira. Marka madaxweynuhuna waa ninka supervise gareeya waxaa oo dhan ee ilaaliya ee amba maya yidhaa amba ha yidhaahdo. Hadday Soomaali wax u dhimayso maya odhan kara, hadday dalka wanaajinayso ummadda Soomaaliya haa odhan kara. Waa isaga wey. Laakiin hadduu isaga wasiirkii noqdo, uu wasiirkii kale noqdo, uu wasiirkii kale noqdo, uu socdo dagaalna dalka geliyey, uu yidhi dalka dagaal buu ku jiraa, ayna Etoobiya dalkeennii kusoo gudubtay. Xadgudubkaygu maaha 20 kilomitr, waa been weyn. Waa Muusoo sii fadhiya meesha kow, SSC oo la soo celiyo laba. Beenna ma sheegayo, waxaan sheegayo dhan waa run weya. Wixii Muuse uu kula soo heshiiyey Etoobiya weyn. Ree Awdal oo ugaaskoogiina la keeno Hargeysa, uu ogolaado inuu Muuse la shaqeeyo, waxaayoo dhan oo cadaadisa Itoobiyana wada. Waana waxyaabihii Muuse codsaday. Waxyaabaha Muuse codsaday marka kaa la sameeyo ee dadkoo dhan lagu qasbo inay Muuse raacaan, Etoobiya waxay qaadanaysaa dalkoo dhan, gobolka Awdal oo dhan bay qaadanaysaa, maca Hargeysadeeda, maca Laascaanoodeeda, wixii Ingiriisku gumaysan jiro o dhan. Waxaayoo dhan buu Muuse kula soo heshiiyey. Taakaa waxaayoo dhan lasoo qaaday. Etoobiya waxa u yeedhay baarlamaanka Somaliland wixii haystay basaboor Ethiopian, weliba nimankii ugu kulkulolaa ee Muuse kasoo horjeeda. Waxaana lagu yidhi ma hadli kartaan, waa laydinka qaadaya baasaboorka, waxaad muran doontaan xarig. Sidaas baa lagu yidhi. Waxaa lala hadlay Cabdiraxmaan Ciro, waxaa lagu yidhi change your tone baa lagu yidhi, bedel waxaad ku hadlayso, don't be aggressive. Waxaayoo dhan baa ka socda dalka, dalkeenni gudahaasoo ka dhan baa ka socda. Xasan waxay ahayd inuu waxan oo dhan intuu faraha ka qaado diblomaasiyadda iyo waxaa kolka waan haysanaa inuu internalka hagaajiyaa.
uu ka shaqeeyo oo loo prepare gareeyo dalkeenna inay Etoobiya dhacdo, waayo dhammaanteenba way naqonaysaa hadday gobol inaga mida qaadato Etoobiya. Beenna ma sheegayo. Marka waanan idin salaamaya. Anigu waxaan rabaa Xasan in loo sheego inuu dalka hogaamiyo, inuu si daacadana u hogaamiyo, si runana u hogaamiyo. Masaajidka qowlka uu ka yidhaahdo iyo kolkuu dibadda usoo baxo actionkiisu inay iswaafaqaan baan rabnaa anagu. Marka maaha inaan kolka nalaga cadhaysiyo waan odhanaynaa, laakiin madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, laakiin he has to follow and listen and uu noqdo qof wadaniyadiisa iyo damirka. Anigu kagama dadka kaga shigsan ma yihin inuu Xasan dalka kala goynayo, kagama ka aaminsan, because anigu personally baan ula hadlay ninka, waan ula kulmay. I know waxa mentalitygiisu ahaa, laakiin wixii uu ahaa uu ku fikirayay wuu anfici waayey Soomaalinimada. Marka waa inuu isticmaalo dastuurka, waa inuu isticmaalo sharci, waa inuu isticmaalo, waa inuu dalka Soomaaliyeed wadajirkiisa sida ugu habboon ee sharciyada uu ku isticmaalo, u dhaqo. Marka kaas weyaan kaan ka rabnay madaxweyne, waayo waxaan soo tijaabinay 2002 alif laga soo bilaabo up to now. Waxaan soo tijaabinay Somaliland waxa la yidhaahdo. Waxaan ogaanay at the end inay Etoobiya tahay wixii aan sheegi jirnay, annagu horaan u sheegi jirnay inay tahay Somaliland, not maaha ummadda Isaaq, yaan la isku qaldin. Somaliland waxa la yidhahdo, systemka Somaliland la yidhahdo waa Ethiopian weeyaan, waa project Ethiopia leedahay oo lagu ilaaliyo danaha Ethiopia. Marka kaas waan sheegayna, xaqiiqadii baan nimidnay. Marka Xasan has waa inuu kan ka shaqeeya. Marka anigu intaasaan rabaa. Ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecelna intaasay rabtaa. Waxaad arkaysaa Puntland lagama mudaharaad. Shacbiga Soomaaliyeed ee Puntland jooga, they didn't show inay waxaan diyaar u yihiin. Kuwa Galmudug jooga may samayn. Anugu maamul goboleedyada dowladaha kama hadlayo, madaxda kama hadlayo, kuwa Baydhabo jooga kama hadlin, Hirshabelle kama hadlin, kuwa Jubba jooga kama hadlin. Waxay oo dhan waxayna tusaysaa Soomaalidu is not diyaar. Iyay sugayaan oo diyaarinaya? Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu diyaariyo, waa inuu isagu dadka kiciyaa, waa inuu dadka isagu abaabulaa, waa inuu sovereigntyga ummadda tusaa waxa ay yihiin iyo waxa kusoo wajahan inuu isagu tilmaamo wey. Waxay oo dhan baa ka maqan. Marka waan idin salaamay adeer, salaamu calaykum.